Runtii waxaa nasiib darro ah Abwaan Jaamac Kediye oo ka mid ahaa aas-aasayaashii iyo buddigayaashii Puntland, aan af iyo adinba ku taageeray, in caawa oo ku beegan habeenkii uu godgalay loo quuri waayo in buuggiisana lagu bandhigo laguna xuso magaalada Garowe, gaas oo la baajiyey, ayna ka dambeysay baajintiisa iyo joojintiisa madaxtooyada Puntland amar ka soo baxay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh. Caawa ay taariikhdu tahay 17-kii bisha sideedaad 2026, waxaan doonayaa inaan war-saxaafadeed yaroo kooban halka ku qabto, anigoo ah qoraaga buugga diiwaanka gabayada iyo taariikhda Abwaan Jaamac Kediye Cilmi ee Soomaali baan ahay. Waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaalida u iftiimiyo baaqashadii bandhiga buugga ee magaalada Garowe iyo sababihii ka dambeeyey inay baaqdaan iyo waxa loo yaqaano aan go'aansanay. Ugu horeyn, caawa oo kale oo 17-ka bisha ah waxaan u madlanayn magaalada Garowe, gaar ahaan Hotel Martisoor, in lagu qabto bandhiga buugga Abwaan Jaamac Kediye. Bandhigaas oo la baajiyey, ayna ka dambeysay baajintiisa iyo joojintiisa madaxtooyada Puntland amar ka soo baxay, taasoo markii aan weydiinay sababta ay u baajinayaanna ay noqoto dad gaara lagu raaligelinayo. Runtii waxaa nasiib darro ah Abwaan Jaamac Kediye oo ka mid ahaa aas-aasayaashii iyo buddigayaashii Puntland, aan af iyo adinba ku taageeray, in caawa oo ku beegan habeenkii uu godgalay loo quuri waayo in buuggiisana lagu bandhigo laguna xuso magaalada Garowe. Markii arrintaasi dhacday, waxaan go'aansanay buuggaas bandhigiisu ee Garowe uu halkaa ku baaqday. Intaa kadibna meesha kale lagu soo bandhigi doono iyo sida loo soo bandhigi doono aan dadka anagu dib ula wadaagi doono, insha Allahna laga sugi doono. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa oo si weyn aan ugu mahad celinayaa cid kasta oo igala shaqaysay barnaamijkaas bandhiga ee magaalada Garowe, ay ugu horeeyaan guddigii ila qabanqaabinaysay iyo warbaahintii igala shaqaynaysay habeen iyo maalinba iyaga laftirkooda u helanaa inay baahiyaan waxyaabihii aan soo gudbinaynay oo dadka la wadaagaynay, shacabweynaha reer Garowe iyo madaxdii kala duwaneyd ee nagala shaqaynaysay barnaamijkaasi inuu qabsoomo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Meesha dambe lagu soo bandhigayo iyo sida loo soo bandhigayo iyo sida loogu asteeyo annaga ayaana laga sugi doonaa, insha Allah, haddii Lahay idmo. Sidaas ayaana inoo ballana.